الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 95 ee Suurat Lancaam. Halkan waxaanu ka bilaabanayaa aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kaga waramayo makhluuqaadkiisa kowniga ah oo adduunkan Ilaahay ku abuuray oo yaabka leh, oo mid walboo ka mida ay xujo u tahay Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala iyo adduunkan keligiis Allah inuu ilaah ka yahay. Sideeda qofka cibro qaadanaya, wax kastoo ishiisu ay ku dhacdo waxay tusinaysaa Allah weynihiisa jiritaankiisa. Ina fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha Allah faaliqu lxabbi, miraha Allaha dhambala weeye oo dilaaciya. Alxabbi waa jamcu xabba, miraha dhulka la geliyo ayaa loo jeedaa inay biqlisamaan oo ay dilaacaan oo geedkuu ka soo baxo. Awoodda Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wannawaa, laftimriyeedyada iyagana ee markii dhulka la geliyo geedku inuu ka soo baxo, Ilaahay baa kala dilaaciya oo dhambala. Intaas ayaa bini aadamka cibro ugu filan. Dadku waxay qabtaan oo keliya dhulka intay kala jeexaan inay mirka geliyaan. Intaas kadib mirkaasi ciidduu u baahnaa, hawadii uu u baahnaa, qoraxduu u baahnaa, nafaqaduu u baahnaa, iftiinkii u baahnaa, biyuhu u baahnaa, wax kasta Ilaahay baa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Markii mirka la geliyo dhulka, intaa wixii ka dambeeya Ilaahay baa ka shaqeynaya subxaanahu wa tacaala. Annawa iyaduna waa jamcu nawaah, oo miraha lafta leh oo dhan laftaas ayaa la yidhaahdaa nawaah, oo timirta iyo mishmishka iyo quuqa iyo miraha markii la cuno macnaha dhexda lafta ugu jiro laftaas la abuuro. Mirna isagoo sidiisabaa la abuuraayo, haddii bariiska iyo maxaan wuri qamadida iyo masagada iyo iyagu mirkaas dhulka la geliya. Nawaagana waxa weeye markii mirka la cuno waxa dhexda kaga jiro lafta ah ayaa dhulka la geliya. Labadaba Ilaahay baa dilaaciya si geedku uga soo baxo. Yukhriju Allah wuxuu soo bixiya alxaya kii noolaa min almayiti kii dhintay baa Ilaahay ka soo saaraa. Oo culimmadu waxay ku mithaaliyaan qofka nool iyo xayawaanka nool, minadii baa Ilaahay ka soo saaray, digaagga nool oo ukuntii baa Ilaahay ka soo saaray. Minada iyo haddii ukuntuna inta inagu aynu dareemayno marka hore ma nool. Wa mukhriju lmayiti, jumlada awal jumla ficiliya iyadoo ahayd baa waxaa lagu cadfay jumla ismiya. Wa mukhriju lmayiti waa ismu faacil, waxyaalaha dhintay Allaha soo saara weeye, min alxayi mid nool ka soo saara, oo manida iyo ukunta iyo haddee wax nool bay ka imaanayaan. Hadda ka hor baan soo sheegnay culimmada mucaasiriinta ah ee nin ka mid ah, maadaama hadda la ogaaday ukunta iyo biyahaba labaduba inay nool yihiin, oo ukuntuna saasba unug nool ku tahay, biyahan hadda isbeermadii baa la socda xayawaankii manawiga ahaayo nool. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu yidhi waxaa la odhanaya yukhriju waa soo baxa alxaya kii noola min almayiti wax dhiman doona hadhow wuu ka soo baxa. Wa mukhriju lmayiti Allah kan dhiman doona mid ka soo saaro weeye min alxayi wixii noolaa. Daalikum kiina sidaa wax u maamulay oo miraha kala dilaaciyey si geedku uga soo baxo, ee waxa nool waxa dhintay ama dhimanaya ka soo saara, waxa dhintayna wax nool ka soo saara, sidaa cidda wax u maamushay Allaahu Allah wey. Ee fa annaa sideebaa dadow tu'fakuun ay tusrafuuna cani ilxaq, idinkoo xaqii arkaya sidee laydinka leexiyey oo laydinkaga dabagediyey. Macnaha intaasaa idinku filan inaad Allah rumaysaan inuu yahay Allaha keligii jira, keligiisna cibaadada mudane. War xaggeebaa macnaha laydin haatiyey oo xaqa uga leexanaysa. Faaliqu lisbaaxi, faaliqu lisbaaxi, ina Allaha Allah tii hore ayay la socotaay ku cadaf. Faaliqu lisbaaxi, waaga Allaha caddeeya weeye oo dhambala. Faaliqu lisbaax, waaga Allaha dhambala weeye.
Alisbaax waa masdar, asbaxa isbaaxan bay ka timi, jamac hadda ma ah. Culimada qaar baa waxay akhriyeen, mufasiriinta qaar yar, faaliqu lasbaaxi, markaasay jamcu subxi noqonaysa. Markaasa waxaa la odhanayaa subaxyaalka Allaha caddeeya oo waaga caddeeya oo iftiinka waaga soo saara wey. Laakiin hadda alisbaax waxaa loo jeedaa waa waaberiga, waaga caddaanaya wey, ee isimkii subaxda ma ah, inkastoo culimada qaarkood subaxda isaga idlaaqaan. Marka alisbaax waa masdar. Faaliqu lisbaaxi, waaga dilaacaya Allaha dilaaciya wey. Macnaha dee sida habeen loogu jiro, markii qoraxdu ay soo dhowaato waagu waa isaga caddaanaya. Hadda bini aadamku habeen marka lagu jiro, habeenku u dhammaadana wax kasta maalin bay uga baahi badan yihin, maalintu markay dhammaatana wax walba habeen bay uga baahi badan yihin, oo labadaas haddaan isu daba socon adduunka nolol kama jidheen. Wajacala Allah wuxuu yeelay alleyla, habeenkii Ilaahay wuxuu ka dhigay sakanan, ee mid lagu xasilo oo dhexdiis dadku ay ku nastaan oo ay ku xasilaan. Washamsa, qoraxdii, waalqamara, iyo dayaxana Ilaahay wuxuu ka dhigay xusbaanan, kuwa wax lagu xisaabsado oo sanadaha iyo bilaha iyo habeenada iyo waqtiyaalka lagu xisaabsado. Culimada qaarkood waxay akhriyeen washamsu waalqamaru, markaas yajriyaani baad odhanaysaa, khabarkii waad u qadaraysaa oo meeshaas maxduuf ku yahay. Yajriyaani way socdaan, xusbaanan xisaab bay ku socdaan iyaguna daqiiqa. Daalik maamulkaas aynu soo marnay oo laga soo warramay, waaga dilaacaya, habeenka dhexdiisa la xasilayo, qoraxda iyo dayaxa xisaabta ku socda ama wax lagu xisaabsanayo, taqdiirulcasiizi, Allaha qaalibka ah oo casiiska ah wax walba ka adag jaangoyntiisii weye. Alcaliimi, haddana cilmiga badnaa Allaha jaangoyntiisii weye. Aayadda khatimka lagu khatimay ayaa yaab leh. Waxyaalahaasuna waxay u baahan yihiin jaangoyn daqiiq ah ayay u baahan yihiin. Ilaahay baa sidaa u jaangooye. Marka adduun waxaynu ku nool nahay innagoaan warhayn wax walboo bini aadamku ku noolaan karo Ilaahay ugu diyaariye subxaanahu wa tacaala. Oo haddii wax yar laga bedelo, qoraxda oo kaleba shishay la geeyey ama sukay la mariyey, ama dhulkiiba inta hadda uu yahay wax laga bedelay, ama dayixiibaa wax laga bedelay, ama hawadiiba wax laga bedelay, wax noolaanayaa ma jiraan. Wax walba sida Ilaahay u diyaariyey, wuxuu Ilaahay u diyaariyey si bini aadam sida ugu fiican ay ugu noolaan lahaayeen. Wa huwa Allah alladii, Allaha wey, jacala yeelay lakum idinka idinka yeelay dadow annujuuma, xidigihi. Wa huwa Allah alladii, Allaha wey, jacala ay khalaqa dheh idiin abuuray lakum idinka annujuuma, xidigihii baa Ilaahay idiin abuuray. Sida dhulka iyo cirka waxa Ilaahay ku abuuray oo dhan, bini aadamka yaryarkaabaa Ilaahay u abuuray inay ka faa'iidaystaan. Litahtaduu, si aada ugu hanuuntaan, bihaa xidigihii, fii dulumaati lbari, beriga mugdiyaalkiisa, waalbaxri, iyo badda mugdiyaalkeeda markaad maraysaan si aada ugu hanuuntaan, si aada macnaha toobiye uga dhigataan oo meeshaad ugu socoteen aada u aqoonsantaan. Hadda jiheeyaha ama kambaska intaan la soo saarin, dadku bad iyo beri meeshii la marayaba waxaa wax lagu calaamadsan jiray xidigahaasay ahaay, oo dadku sida aynu inagu isu naqaan ayaa xidig walba meeshuu ku yaalo loo yaqiin. Xataa odayaasheenna reer miyiga ah way yaqaaneen oo salaada iyo jihada iyo kama khaldami jirin, xidigaas taasuu ku beegan yahay, kani wakaas waa la wada yaqiin. Marka bad iyo beri marka la marayo waxaa wax lagu kambas ahaa oo dadku toobiye u ahaa xidigahaasay ahaa. Litahtaduu, si aad ugu hanuuntaan, bihaa xidigihii, fii dulumaati lbari, beriga mugdiyaalkiisa. Macnaha markaad beriga ku dhuntaan wey oo aad ku aad macnaha saad markaad beriga aydan kala garanayn. Dulumaadka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa beriga aan la kala garanayn. Baduna waa saas walbaxri, iyadana marar badan dee wax calaamada lagu kala gartaa maba jiraan. Markaa waxaa la fiiriyaa waa xidigaha. Qad xaqiiqe eh fasalnaa waanu caddaynay alaayaati, aayaadka waxaan u caddaynay, liqowmin qolo yaclamuuna, wax garanaya, wax fahmaya ayaa kuwaas ayaa ku cibro qaadanaya. Jaahil waxba ka garan maayo isagu. Wa huwa Allah alladii, allihii weeye, ansha'akum, dadow idinka abuuray, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin oo keli ah, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib fa mustaqarun ayaa idiin sugnaaday, ay lakum waxaa idiin falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun, meel aada ku sugnaanaysa, wa mustawdacun, iyo meel laydin ammaano dhigay. Mustaqarka waxaad moodaa culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa riximka hooyada.
Mustawdacna waa dhabarka, maxaan ku ihahda, aabbaha ama qofka labka ah. Mustaqar culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa dhulka, maxaa yeele aayad kale Ilahay inuu ku sheegay dhulku inuu yahay mustaqar, macnaha adduunka inta lagu nool yahay. Mustawdacna culimada qaarkood waxay ku fasireen waa qabriga in lagu jiro, inta lagu jiro. Tafaasiil kalena culimada qaarkood waa geliyey. Qad xaqiiqe ah fasalnaa waanu caddaynay alaayaati, aayaadka waxaan u caddaynay, liqowmin qolo yafqahuun fahmaya oo fiqi ahaan hoos u dhuuxaya. Kuwaasa aayaadkii aanu kala dhigdhignay, aanu caddaynay baa Ilaahay leeyahay oo ku cibro qaadanaya. Tafsiirku waa caddayn in la kala dhigdhigo macnihii si qof walba uu fahmi karo. Wa huwa Allah alladii allihii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyihii roobka ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa awal hayba baa lagu socday hadalkii, hadda takalum baaba laga dhigay, toos baaba Ilaahay u hadlaya. Awal Ilahay isagaa iska warramayey, laakiin hadda isagii waa toos u warramaya. Fa akhrajnaa waxaanu soo saarnay bihi biyihii sababtoodii nabaata kulli shayin, shay walba geedihiis baan ku soo saarnay. Nabaadka geedaha lagu soo baxa oo dhan ayaa loo jeeda. Fa akhrajnaa waxaanu ka soo bixinay minhu nabaadkii geedihii waxaanu ka soo saarnay markay soo baxaan khadiran cagaar baanu ka soo saarnay. Waa laamihii iyo caleemihii cagaaraa ayaanu ka soo saarnay. Nukhriju waxaanu ka soo saaraynaa minhu cagaarkii waxaa ka soo baxaya markaas kadib waan ka soo saaraynaa baa Ilaahay xabban miro ayaanu ka soo saaraynaa, mutaraakiban oo shucubo ah oo isdul saaran ayaanu ka soo saaraynaa. Haddii laanta markay soo baxdo oo caleenta ay bixiso, markaas kadib ubaxii baa dhalanaya, mirihii baa imaanaya. Sidaa wey. Nukhriju waxaan ka soo saaraynaa minhu cagaarkii xaggiisa xabban miro mutaraakiban oo isdul fuushan, waa sida qaranka oo kale. Wa min annakli geetimreedkii xaggiisa, min dalcihaa ka bedel fiideeda xaggeeda. Dalcigu waa ubaxa marka ugu horeysa uu soo baxo. Ubaxana culimmada qaarkood oo isaga idlaaqaamo, laakiin waxaa culimada inay u badan yihin baad moodaa marka ugu horeysa ubaxu uu dilaacayo. Fa wa min annakli geetimreedkii xaggeedii min dalcihaa ka bedel fiideedii ama ubaxeedii waxaa xaggeeda ka ahaaday qinwaanun ee gacamo ayaa xaggeeda ka ahaaday, daaniyatun oo dhow ayaa xaggooda ka ah. Qinwaan waa de gacanka timirtu ay ku raran tahay oo midhaha timirtu ay saaran yihiin oo geedka timirta ka soo baxaya. Qinwaanun marka uu min annakli waa khabarkiioo hormaray, qinwaanun taa daaniyatun laga sifeeyey ayaa mubtada ii ah, macnaha qinwaanun daaniyatun min annakli markaa min dalcihaa. Haddii qinwaanku wuxuu ka soo baxayaa waa ubaxi. Allah wuxuu yidhi wajannaatin horay ku cadaf, wahuwa aladii anzala min asamaai maaan fa akhrajnaa bihi waxaan ku soo saarnay biyihii jannaatin beero ayaanu ku soo saarnay, aseendooyin min acnaabin cinabyaal ah, geedaha cinabka ah, wazaytuuna zaytuunka ah. Zaytuunka hadda waa midka saliid hadda aynu naqaan laga miiro, kan suuqeenna yaallaho dadku badanaa zaytuun u yaqaaniin, kaa jawaafa la yidhaha, zaytuun ma ah. Zaytuunku miro yaroo intaa la eg weeyaho, madmadow iyo mirabo kale leh oo maxaan kuri sidoodana waa loo cunaa, saliidana inta badan waa laga miira. Warumaana rumaan ayaan ka soo saarnay, waa fawaakihda nooc ka midoo aada iyo aad u faa'iido badan. Mushtabihan xaaliyin mirahaasi kuwa isu eg eg, macnaha caleemahooda iyo laamahoodu marar badan waa isu egyihiin. Wagayra mutashaabihin iyo kuwa isu eg eg ee kuwa aan ahayn xaal ay yihiin kuwa keyrkooda, oo haddii miraha iyo mudashada aad bay u kala duwan yihiin. Mushtabihan marka geed walbay u noqonaysa, macnaha maxaa yeelay geeduhu badana marka waa kala duwan yihiin. Mushtabihan xaal ay yihiin ee geedaha mirahooda kuwa isu eg eg, wagayra mutashaabihin xaal yihiin kuwaan isu ekayn, oo xagga midabka inay isaga egyihiin baa laga yaaba, laakiin xagga dhadhanka iyo mudashada aad bay u kala duwan yihiin. Allah wuxuu yidhi unduruu dadow eegoo ku cibro qaata ilaa hamarihi geedahaas midhahooda eega oo ku cibro qaata. Idaa ahmara geedku markuu mireeyo, hamarihi hadda geedkii baa unoqonaysa, intaasoo dhan bay u noqonaysa. Idaa ahmara geedkii markuu mireeyo, bal siduu u miraynayo mirihiisa fiiriyo ku cibro qaata. Wa yancihi wa ilaa yancihi bisaylkiisana ku cibro qaata, sida midkaas uu bislaanayo oo hadda midab uu u yeelanayo. Allah wuxuu yidhi inna fii daalikum maamulkiinaa laga soo warramay. Waxa sidaa loo maamulay geedahaas iyo barwaaqadaas iyo dhirtaas iyo mirahaas, ama ha ahaadeen dalaga beeraha ama ha ahaadeen fawaakih, waxyaalahaasoo dhan la aayaatin cibrooyin weeye Iyo cibrooyin kuwaana qaadanaya liqowmin qolo yu'minuun rumaynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacaluu waxay u yeeleen nimankii mushrikiin, nimankii gaalo, lilaahi Allah waxay u yeeleen shurakaaa kuwa Ilaahay ay wax la wadaajiyeen. Aljinna ka bedel, jinkii ayay shuraka ugu yeeleen oo Ilaahay wax ugu dareen oo Ilaahay ka sokoo la caabuday. Walxaali khalaqahum, iyadoo Allah jinka uu abuuray. Ama waxaad tirahdaa wajacaluu waxay u yeeleen gaaladii lilaahi Ilaahay waxay uga yeeleen shurakaaa kuwa ay Ilaahay wax ugu daraan bay waxay uga yeeleen aljinna, jinkii bay uga yeeleen. Oo markaa shurakaa iyo aljinna ayaa jacala ee labadeeda mafcuul laga dhigay, lilaahina jacalada ayaa si caadiya loogu tacalujiyey. Laakiin waxaad moodaa culimadu waxay u badan yihiin shurakaana waxay ka dhigteen waa mafcuulkii koowaad, lilaahina kii labaad bay ka dhigteen, aljinnana shurakaa ayay ka bedeleen. Walxaali khalaqahum, iyadoo Ilaahay u abuuray. Intaasaa xujo ugu filan. Jinkan Ilaahay wax ugu daran Ilaahay ka sokoy la caabudayaan, dee Ilaahay baa abuuray. Cid Ilaahay abuuray marka Ilaahay miyay wax la wadaagi karaan? Waa maya. Haddii dad badan baa jinka caabuda oo dhulkeena waa lagu caabuda. Haddaad maqashid mingis iyo yabaro iyo fooxin iyo waxaasoo dhan jin iyo shayaadiin la caabudaya wey. Iyagaa wax loo qalaya, cuntaa loo samaynaya, iyagaa lala hadlaya, caafimaadda la weydiisanaya, cibaadada laga hadlaya waa intaas. Allah wuxuu yidhi: wakharaquu waxay ku kareen nimankii gaalo lahu Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay u been abuurteen oo si beena ay ugu kareen baniina wiilal wa banaatin iyo gabdho. Nimankii mushrikiinta ahana waa iyaga yidhi almalaa'ikatu banaatullah, yahuud waa iyaga yidhi Cusayr ibnullah, nasaara waa iyaga yidhi Ciisa ibnullah. Tacaala Allah can kulli dalika culuwan kabiira. Biqayri cilmi, cilmi la'aan ayayna sidaa u yeeleeno. Jahli baa warkaa ka keen, wax cilmiga uma hayaan. Subxaanahu Allah ayaa waxaasoo dhan ka nasahan ka hufan. Wa tacaala waa ka sarreeya camaa yasifuun waxa Ilaahay ku sifeynayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo soo socday aayaadkii kowniga ahaa oo Ilaahay uu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala adduunkan waxyaalaha yaabka leh oo Ilaahay uu ku abuuray oo kulligood tusinaya Allah jiritaankiisa iyo weynadiisa iyo keligii inuu macbuud yahay. Waxaa inoo soo dameeyey aayaddii Ilaahay uu ku eedeeyey nimankii gaalada ahaa ee markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la caabudeen jinkii oo ay shariig uga dhigeen. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi Allah shurakaa'a kuwa ay Ilaahay wax ugu dareen oo Ilaahay ay la caabudayaan. Aljinna bay uga yeeleen shurako. Walxaali khalaqahum, iyadoo Ilaahay uu abuuray. Cid Ilaahay uu abuurayna Ilaahay waxba lama wadaagi karaan, loogumana shariig yeeli karo. Wa kharaquu waxay ku been abuurteen. Kharigu waa asal ahaan waa dilaacinta, markii meel wax laga dilaaciyo, macnaha Ilaahay bay waxay u jeexeen, macnaha waa been abuur weeye. Lahu lilaah baniina wiilal bay ku been abuurteen, wa banaatin iyo gabdho, biqayri cilmin, cilmi la'aan. Arrintaasna wax daliila uma hayaane, jahli baa ka keenay. Subxaanahu Allah ayaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan, shariig baa Ilaahay ka hufan yahay. Maxaan ku idhahdaa, wiilal iyo gabdho inuu yeesho ayaa Ilaahay ka hufan yahay. Wa tacaala Allah waa ka sarreeya camaa yasifuun waxaa isfeynaya. Badiicu samaawaati waalardi, aayaddaas bay marka ku xiran tahay. Allah badiicu samaawaati, samaawaadka Allaha uumay wey, waalardi arladana Allaha uumay wey, iyo waxa ku dhex jiraba. Waxa ay Ilaahay u tiirinayaan oo dhanna makhluuqaadka Ilaahay abuuray bay ka mid yihiin. Wax Ilaahay uu abuurayna Ilahay waxba lama wadaagi karaan. Annaa sidee buu yakuunu ugu ahaanaya lahu lilaahi waladun, sidee ilma ugu ahaanaya, walxaali lam takun iyadoon Ilaahay aanay u ahayn lahu lilaah saaxibatun, xaas isagoona Ilaahay yeela. Sida caadiga ana hadda ilmuhu wuxuu ka yimaadaa, maxaanku ihahdaa, xaas buu ka yimaadaa. Ilaahayna xaas ma leh, waana ka hufan yahay, umana baahna xaas iyo ilmo iyo waxaa yeesha cid baahan oo waxa kaa hareen u baahan. Ilaahay waxba bini aadam adduunkan cidna wax uguma baahna. Ilaahay waa qani subxaanahu wa tacaala. Annaa sidee yakuunu ugu ahaanaya lahu lilaah waladu, ilmo sidee ugu ahaanaya, walxaali lam takun iyadoon Allah aanay u ahayn lahu lilaah saaxiba, xaas isagoo aan lahayn. Wakhalaqa Allah waa abuuray kulla shayin, shay walba Ilaahay isaga abuuray. Intaasoo warkii dhammaystirtay. Wuxuu Ilaahay abuurayna ilmana kama dhigan karo, umana baahna, isagaaba iska leh. Qofku ciduu leeyahay ilmo ma noqon kara, shariigna uma noqon kara. Wahuwa Allah bikulli shayin, shay walba caliimun, Allah waa ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: daalikum kiina sidaa wax u maamulay oo aayaadka aynu ku dameeyeen samaawaadka iyo dhulka Ilaahay inuu abuuray, sidaa cidda wax u maamushay, Allaahu Allah wey, rabbukum Rabbigiin ahaa. Allaahu Allah wey, rabbukum ka bedel, Rabbigiin ahaa. Laa ilaaha, ilaah macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro. Laa ilaaha xaqun, laada naafiya liljinsiga ah, khabarkeedii waa xaqun, halkaas kugu qadaraya. Ilaa huwa, isaga mooye. Laa ilaaha illaa huwa, jumladaas waa khabar labaad. Allaahu rabbukum waa tii khabar ahayd, laa ilaaha illaa huwa waa khabar kale. Khaaliqu kulli shayinna waa khabar saddexaad. Khaaliqu kulli shayin, wax walba Allah uumay weeye subxaanahu wa tacaala. Ee facbuduuh, dadow Allaha keliya caabuda. Wa huwa Allahna calaa kulli shayin, shay walba, wakiilun, Allah wakiilkaa wey. Wax walba maamulkooda iyo lahaanshahooda iyo abuurtooda Ilaahay baa mas-uulkaa subxaanahu wa tacaala oo wakiil u ah. Cidna Ilaahay waxuma dirsado, cidna wax kuma baaha. Laa tudrikuhu, ma hareerayso, al absaaru, aragyaalku Ilaahay ma hareereeya. Wa huwa Allah isagu yudriku, wuu hareereeyaa, al absaara, aragyaalka. Laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Culimmada qaarkood laa tudrikuhu sida hadda aynu marnay al-ixaada bay ku fasireen, oo xataa maalinta qiyaamada muuminiintu markay Ilaahay arkayaan aragtideedu aragti ixaada ku samaynaysa oo Ilaahay daatadii si walba ay u arkayaan ma ah. Haddeerba qoraxda waynu aragnaa, dayaxana waynu aragnaa, laakiin xaqiiqadooda iyo siday yihiin miyadoona aragnay? Waa maya. Waxunbaa inoo ka muuqda, xaqiiqadooda Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka idraaku waxa weeye shayga marka la arkayo dhinac walba in laga maro. Arrintaasi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana haddee bini aadamku laguma arki karo oo lama arki karo, aakhirana nusuusta inoo caddaysay Qur-aanka Ilahay waa inuu ku caddeeyey: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Maalinta qiyaamada Ilaahay waa la arkaya oo dadka muminiinta ah jannada waa ku arkaya, laakiin aragtidoodaasi ma aha mid Ilaahay ixaataynaysa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laa tudrikuhu, ma haleesho oo maba aragto, al absaaru, aragyaalkii ma arkaan. Markaa waxay yidhahdeen waxaa khasisay aayadda axaadiista iyo aayaadka tilmaamaya qiyaamo Ilaahay dadka muminiinta inay ku arkayaan. Laakiin ixaata haddii la yidhaahdo dee takhsiis uma baahna oo adduun iyo aakhiro Ilaahay cid arag ku ixaatayn kadha ma jidho wey. Wa huwa Allah isagu yudriku, wuu hareereeyaa, dhinac walbuu ka ogyahay oo ka arka, al absaara, aragyaalka. Macnaha dadka wax arkaya wey, makhluuqaadka wax arkaya indhihii unbaa laga cabiraye, isagu Allah subxaanahu wa tacaala dhinac walba waa ka ogyahay oo si walba Ilaahay waa ugu jeedaa. Oo absaartii baa la soo celiyey si hadalka mutajaanis uu noqdo mid isu dhigma, laakiin absaarta dambe waxaa loola jeedaa waa makhluuqaadkii oo dhan. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen war aragyaalkaba ha loo daayo, oo macna markaa wuxuu noqonaya indhahan aynu wax ku arkayno Ilaahay baa og xaalkooda, cid kaloo siday wax u arkayaan iyo awoodda aragtida siday u leeyihiin cidaan Ilaahay ahayn ogi ma jirto. Ayaan Doctor Cabdicasiis, Ilaahay ha ilaaliya, uu sharxayey aragga, wuxuu sheegay isha inta muuqata keliya iyo inta ku hareeraysan keliya wax laga ogyahay, laakiin xididka ka baxa iyo sida maskaxday ula shaqayso Ilaahay hadda waxa lagama oga. Waa cilmi Ilaahay u gaara subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wahuwa Allah allatiifu, Allaha addoomihiisa u dhimrin badan weeye, u turid badan. Haddii sidaa uu abuuray ayaabayna tusinaysa. Latiif weeyaho, Allah addoomihiisa waa u turaa, waa u roon yahay, sida ugu habboon baa Ilaahay u abuuray. Alkhabiiru, Allah xogaalka ah weeye. Allah wuxuu yidhi: qad xaqiiqe ah jaa'akum, dadow waxaa idin yimid, basaa'iru, xujooyin baa idin yimid cadcad, min rabbikum, Rabbigan xaggiisa idinka yimid oo caddaynaya rasuulka Ilahay xaggiisa in laga soo diray sala allahu calayhi wasalam. Basaa'ir waa jamcu basiira, nuurulqalbi ayaa la yidhaahda, nuurka qalbiga ayaa basiira la yidhaahda. Faman absara, qofkii xujooyinka cad arka oo kuwaana qaato fahma, falinafsihi, nafaca ka yimaada naftiisa unbaa iskale. Qofkii hanuuna isaga unbaa ka faa'iidaysanaya. Waman camiya, qofkii ka indhabeela basaa'irtaas oo arki waaya xujooyinka cadcad oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, qofkii arki waaya, fa calayhaa, ismiga iyo dembiga ka yimaada iyo ciqaabka naftiisa unbaa qabta, meel kale la aadi maayo. Wamaa ana, aniguna ma ahidheh rasuulka Ilaahayow, calaykum korkiina bixafiid, mid idin ilaalinaya oo iimaanka idinku ilaalinaya.
Ama camalkiina xisaabinaya iyo sayi-aadkiina anigu ma ahi, hawsha Ilaahay u taalla. In calayka ila albalaaq, nabiga gaarsiin ubaa saaran calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu wakadalika sidaas oo kale oo aayaadkaas loo soo cadeeyey ayaa nusarifu u gedgediyeyna alaayaati, aayaadkii aan u gedgediyeyna si dadku ay u fahmaan. Wakadalika sidaas oo kale ayaa nusarifu aanu cadaynayna, sida macnaha aayaadka loo soo cadeeyey, alaayaati, aayaadkii Qur-aanka, sidaasoo kale ayaan u cadaynayna, litaquuma alxuja, si xujadu ay ugu ooganto, ama liyactabiruu, dadku si ay ugu cibro qaataan. Oo haddee waliyaquulu baa rabta meel lagu cadfo in la helo oo munaasib u ah. Marka shay meesha maxduufu ku qadaran waa inaad keentaa, oo waa in la yidhaahdaa liyactabiruu, waxa sida aadaadka Ilaahay ugu kala dhigay, liyactabiruu, dadka inay cibro qaataan, ama dadkii maxaan ku yidhaahdaa xujadu inay ku oganto, iyo waliyaquuluu, inay yidhaahdaan kuwii gaalada ahaa, darasta ama daarasta, labada waa isku macno ah, waa soo baratay, waa soo daraasaysay ayaa iyaduna meesha ka imaanayso. Markii aayaadkii la cadday, ciddii Ilaahay dhumiyey oo iyagu hanuunka aan rabin waxay nebigu u odhanayaan darasta, waad soo baratay, maxaan ku cid kale ayaa kuu soo daraasaysay, sida aayaad kaleba Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala gaalada nabiga inay ku eedayn jireen calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka cid kale inuu ka soo bartay. Iyo sidoo kale waxaan aayaadka u caddaynayna oo walinubayinahu, inaan u caddayno, liqowmin, qolo aan u kala dhigayna, iyo walinubayinahu, inaan ugu caddayno xaqii, liqowmin, qolo, yaclamuun, iyagu fahmayaho ee wax garanayo, wax fahmaya oo cilmi leh. Walinubayinahu, iyo si aan ugu caddayno, liqowmin, qolo, yaclamuun, iyagu og. Marka hudaas Qur-aanka in loo celiyo ayaa ugu fiican sida muuqanaysa. Allah wuxuu yidhi: ittabic, raac rasuulka Ilaahayow, maa kii raac, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga xaggaaga, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga waxyooday. Gaalada waxay kugu yeerayaan iyo wax kale xagga iska dhig, waxaad raacdaa Ilaahay xaggiisa wixii lagaaga waxyooday oo Qur-aankaas. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, xaqun, ilaa huwa, isaga mooye. Wa acrid, ka jeenso, can ilmushrikiin, kuwa gaaladana ka jeenso. Laa ilaaha illaa huwa waa jumlo muctarida ah. Waacrid can ilmushrikiin waxay ku xihan tahay ittabic maa uxiya ilayka min rabbik. Laa ilaaha illaa huwa waa jumlo soo dhex gashay. Waacrid, kana jeenso, can ilmushrikiin, kuwa Ilahay cid kale wax ugu daray. Allah wuxuu yidhi marka waa intii aanay soo degin aayaadka jihaadka, in badan culimmadu waa iyaga yidhi. Allah wuxuu yidhi: walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, ma aanay shariig yeeleen. Ilaahay hadduu dooni lahaa kuwa gaalada hanuunkooda ma shariig yeeleen, laakiin Ilaahay baa shirkiga la doonay, Ilahay baa iraadeeyey oo u daayay. Wamaa jacalnaaka, kaama aanaa yeelin rasuulka Ilaahayow, calayhim korkooda xafiidan, mid ilaalinaya oo iimaanka ku ilaalinaya oo khasbaya oo ka warhaya kaamaanaan yeelin. Hawsha adiga kuma taal. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooda biwakiilin, mid mas-uul ka ah oo ilaalinayana kaama adigu ma aad tihid. Arrintaadu waa gaarsiin keliya, intaa wixii ka dambeeya Ilaahay u daa. Allah wuxuu yidhi: walaa tasubuu, dadyo mu'miniintaah ha caayinina, aladiina, asnaamta, mawsuulkaasi asnaamtii baa loo jeeda, asnaamta Ilaahay ka soko ay caabudayaan gaaladu ha caayinina. Aladiina, asnaamtii, yadcuuna, ay caabudayeen, min duuni illaah, Allah ka soko. Oo markay sidaad yeeshaan maxaa ka ratimaya? Oo fayasubuu, iyaguna marka ay caayaan, Allaha, Allah ay caayaan, cadwan, cadowtinimo darteed, bikayri cilmin, cilmi la-aantiisna Ilaahay wax kaga sheegayaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddan culimadu waxay yidhaahdeen baabka la yidhahda sadu daraa'ic ayay asal u tahay. Markaad tallaabo qaadaysa, tallaabo kastoo aada qaadaysa, ama ficil ha ahaato ama hadal ha ahaato, waxa aad daweynaysid dhib ka badan waa inaanay ka imaanayn. Weliba dadka culimada ah iyo ducaadda ah ayaa rabaa aayaddan inay aada ugu dhaqmaan. Marka dadka ay wax u sheegayaan, wax sheegoodaas dhibaato hadday ka ratimayso waa inay ka joogaan. Laga hadlimayo waxa naftooda keliya soo gaaraya, si uun hadday dhibaato uga imaanayso. Waad aragtaayo in asnaamta wax laga sheego oo la caayo waa maslaxo, waa wax fiican. Maxaa yeele qurun Ilaahay ka sugoo la caabudayo wey, waa kan xaqiiqada in laga warramo waa wax fiican, maslaxad weyn baa ku jirta. Laakiin maslaxaddii hadday ka imaanayso Allihii weyna in la aflagaadeeyo, maslaxaddaas hore tuurabaa. Marka maslaxad kasta oo marka lagu dhaqaaqo Mafsada ay ka imaanayso waa inaad ka joogta. Marka miisaan hadalkaaga iyo maxaan kure ficilkaaga waxa ka imaanaya qof walbo. Walaa tasubuu, ha caayinina, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi, Allah ka sokow, oo fayasubu llaha, Ilaahay ay caayaan markaas caduwan, cadowtinimo darteed Ilaahay ay wax ka sheegaan subxaana wa tacala, bikayri cilmin, maxaa yeelay cilmi la-aan baa ka keentay. Ilaahay cilmi u leeyihiin iyo xaqiiqadiisa Ilaahay wax kama sheegeen subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaas oo kale oo kuwaa gaalada ah baatilkooda loogu qurxiyey ilaaba asnaamtooda intay difaacaan inay Ilaahay wax ka sheegaan arrintu ay gaarsiisay. Kadaalika sidaasoo kuwa baatilkooda loogu qurxiyey ayaanu zayannaa ugu qurxinay likulli ummatin, ummad kasta, camalahum, camalkoodaan ugu qurxinay, khayr iyo shar. Dadna wax wanaagsan baa loo qurxiyey, waa dadka muminiinta ah. Dadna wax xun baa loo qurxiyey, waa gaalada iyo wixii raacay. Uma dabadeedna ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa uunbaa marjicuhum, dadkii noqodkooda uu ahaaday. Rabbi xaggiisa uunbaa la isugu tegayaa. Uma dabadeedna ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa uunbaa marjicuhum, noqodkooda uu ahaaday. Fayunabi'uhum, markaas Ilahay wuxuu uga warramaya bimaa kaanuu, waxay ahaayeen dadku adduunyadii, yacmaluuna, kuwa ku camal fala. Warkay laysaga hari maaye, cid walba abaalkeedii baa la marinaya. Waaqsama waxay ku dhaarteen nimankii gaalo billaahi, Ilaahay magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda meeshii ugu dambaysay, qaayadoodii bay ku dhaartay. Dhaar lagu dhaartay meeshii ugu dambaysay ku dhaartay, Ilaahay magaciisay ku dhaaranaya. Maxaa Ilaahay inuu jiro way ogaayeen. Ilaahay jiritaankiisa la iskuma hayna, waxaa la isku hayay Ilaahay ha la caabudo iyo maya cid kale lala caabudaya, waxbaa lagu lamaaninaya. Saas marka Ilaahay u dhaaran jiray. Waxayna ku dhaartay lain jaa'atum, hadday u timaado, aayatun, mucjizo hadday u timaado, layu'minunna, way rumaynayaan oo rumaynayaan, rumeeyeen oo rumeeyeen, bihaa, aayaddaas oo nebigay ku ohan jireen calayhi salaatu wasalaam. Ushii maxaan ku lehay Nabiyullaahi Muuse oo kale iyo hashii Nabiyullaahi Saalix iyo noolayntii Nabiyullahi Ciise, dadka dhintay uu soo noolayn jiray, mucjizo lamid haddaad noo keentid waa ku raacinaa bay ohan jireen. Taasaa marka lagu eedeynay. Saasay yidhahdeen. Waxay ku dhaarteen haddii mucjizo ay u timaado layu'minunna, rumeeyeen oo rumeeyeen, bihaa, mucjizadaas. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, inama alaayaati, mucjizaadka, cinda Allah, ilaa agtiisay ahaadeen. Mucjizaadka Ilaahay baa haye eh, anigu ma hayo. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey dad iyo muminiinta ah, annahaa, mucjizaadka, idaa jaa'at, markay timaado, laa yu'minuun, inaanay rumaynayn. Wamaa yushcirukum, laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Culimmada qaarkood wamaa yushcirukum halkaas ku istaagaan, waxay yidhaahdeen maxaad ka ogtihiin? Macnaha ma ogidin haddii mucjizaadku ay yimaadaan inaanay rumaynayn, macnaha ma rumaynayaan wey. Tii baa markaa lasii cadeeya, waxaa la yidhi annahaa mucjizaadkii idaa jaa'at, markay timaado aayaddii, laa yuuminuun, rumayn mayaan. Culimmada qaar laada waxay yidhahdeen waa basilay ka dhigeen oo zaa'iday ka dhigeen, oo waxay yidhaahdeen wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa aayaddii idaa jaa'at, markay timaado, yu'minuuna, inay rumaynayaan, maxaa ka ogtihiin? Sida maxaan ku yidhahda waxaraam calaa qaryati ahlagnaaha annahum laa yarjicuun iyo maa manacaka anlaa tasjuda iyo meelo badan bay Qur-aan kusoo aroodhay laada oo maxaan ku yidhahda sila ah ama zaa'ide ah. Wanuqallibu, Allah wuxuu yidhi waxaanu gedgediyeynaa afidatahum, quluubtooda, wa absaarahum, iyo aragyaalkooda ayaanu xaqii inaanay fahmin ayaanu ka leexleexinaynaa wey, waa ka gedgediyeyna. Kamaa lam yuuminuu, sidii aanay u rumayn, bihi ee xaqa, awala mara, markii horeba xaqa siday u diideen ayaanu markii dambaba ka xiraynaa quluubtooda iyo aragyaalkooda xaqii inay rumeeyaan. Wanadarhum, waxaan uga tegaynaa, fii duqyaanihim, qooqoodaan uga tegaynaa xadgudubkooda, yacmahuuna xaalayihin yataradaduun, kuwii ku noqnoqonayo, kuwii indhala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.